Saddex ruux oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa lagu dilay agagaarka xarunta degmada Kaaraan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa Raadiyo Kulmiye u warramay cidda dhibkaasi geysatay iyo waxa uga qorshaysan.
Hadda waa degan tahay, alxamdulilah.
Maxaa ka dhacay maanta?
Dhibaataa ka dhacday oo weliba ku talagal ah oo rag oo la yaqaano saraakiil ay ku talagaleen. Marka wixii warbixina waxaan rabaa iyadoo shir jiraayadoo lacag aan bixino, laakiin haddeer dhacdada dhacday ciidana nooga dhintay, ilaa iyo saddex askari aa nooga dhimatay.
Oo milatary mase boolis?
Oo ciidanka booliiska ah oo degmada waargeynaya.
Marka ma degmada ayaa dhibka loogu geystay mise meelo kale?
Wallaahi degmada iskoyskaa lagu dilay wiilashaan. Wiilal maxay ahaayeen ciidanka degmada Kaaraan ka shaqeeya booliiska waay. Ujeedka loo dilana waxaan rabaa, dabcan waxaa dilay rag la yaqaan oo aftirsiimo leh.
Yaa ka xusi kartaa?
Wallaahi saraakiisha maalidhow dagaalada ku gashay degmada Kaaraan wa.
Marka guddoomiye, wax tallaabaa ka maamul ahaan oo aad qaadeen, saldhigana dhibaa gaaray baa la leeyahay dhinaciisa asagana.
Dhibka gaaray saldhigga iyo degmada waa hal. Wixii dhib oo gaarana waa la dul istaagi doonaa, waana ciddii geysatay haddana waa lala xisaabtami doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Marka ma cid maamulka oo ay ku xadgudbeen maa jira ama dhibaato kale oo ay geysteen marka laga reebo dilalkaas iyo goobo kale oo xarumo dowladeed ah oo degmada ah?
Kulley hajuum uu hayo, ciidamo fara badan ay wateen iyo gaadiid fara badan. Ujeedkuna anigu kulley ma aqaano, madaxda iyo iga sarraysa iyo kulley la weydii doonaa macnaha ka jira iyo waxa dhanna waa arki doonaa haddii la yidhaahdo. Riboodka iyo warbixinta dhan dib aan kasoo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Hadda xaaladii aan ku dhex jirnaa iyo qiimeyntii iyo jawigii sida uu ahay. Anugu markii xaaladdaa dhacaysay ma aanan joogin oo degmada waa ka maqnaay.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan in ay guddoomiye adiga rabeen in ay kula kulmaan oo saas ay degmada ku tageen, qaarkood saasay leeyihiin. Maxaa ka jira?
Wallaahi kulanka waa noocyo badan yahay, ma garan kara. Aniga kulley ma aanan ballansanay, ismana la kulmayni maalmahan. Xaaladda ay ku jiraan qof idaacadahana waa og yihiin, dowladdana waa ogtahay, cid kastana waa ogtahay. Waa mahadsan tahay.
Hadda xarunta degmada ayaa gacanta ku haya?
Xarun degmada anaa jooga, wadada ay ugu iman kartaa.
Aad baad u mahadsantahay.